Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu toddobaadkan la yeelanayno musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Mahad Haashim Azhar. Doctore, marka hore kusoo dhawow muuqaal baahiyaha Ariel TV.
Ugu dhowahay. Bismi raxmaan raxiim. Dhammaan maamulka telefishinka Ariel TV iyo dhammaan howlwadeenada, agaasimaha xarumaha kala duwan ee dalka ku leeyihiin guud ahaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ugu adeegeysaan bulshada Soomaaliyeed. Idinkaga mahad celinaynaa 100%. Haddii aysan jirin warbaahin xor ah oo dadka codkooda aan la maqlaynin dadka gaarsiiyo, lama helayo yacni nabadda iyo xasiloonidii wax walba aan haysano. Waxaan aaminsanahay in saxaafaddu ama meediyaha uu yahay mid wax badbaadin kara, midna wax burburin kara. Saas darteeda waa ku ammaanan tihiin doorkiina qayimka ah ee aad ka qaadanaysaan horumarka dalka iyo wax walboo ku saabsan adeega bulshada.
Mar kale waa mahadsan tahay, doctore. Waraysigeena ayaan toos u gudageli doonaa. Waxaad tahay shakhsi dhalinyaro ah kuna cusub saaxadda siyaasadda. Ugu horeyn, Doctor Mahad Haashim Azhar waa kuma? Taariikhdiisoo kooban, halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay?
Waa Mahad Haashim. Waxaan ku dhashay oo aan ku waxbartay aana ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waqtigeyga ugu badanna waxaa kusoo qaatay degmada Waaberi, khaasatan ee xaafadda Maajo. Dugsiga hoose iyo dhaxabo waxaan ku bartay dalka gudihiisa, jaamacadda sidaasoo kaleeto. Haddana waxaa ii socoto darajada masterka ama darajada labaad ee jaamacadda. Waxaana ka diyaariyaa jaamacad la dhaho Atlantic International University oo ku taalo dalka Mareykanka, magaalada Hawaii.
Xilligan la joogo maxaa kugu kalifay inaad kusoo biirto siyaasadda?
Saan wada ognahay, bulshada horta siyaasi marka la dhahayo ama siyaasadda waa in la qabto kursi ama jago nooc walbay noqoto, taas oo qofka uu ku shaqaynayo si isxilqaan ah ama iskaa wax u qabso. Nidaamka dowligana wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: waa golaha shacabka, sidoo kaleeto golaha garsoorka iyo golaha fulinta. Oo yacni aniga waxaan doortay inaan ka mid noqdo golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay yacni wadan dhaco qaaradda Geeska Afrika, haystana fursado badan oo in bulshadii looga faa'iideeyo ay muhiim tahay. Anigana aan kasoo jeedo bulsho beeraley ah, kuwaas oo yacni la dhihi karo dadka ugu badan wadanka oo haddana fursadahoodii ugu muhiimsanaa haystay, oo labada webi iyo Jubba iyo Shabeellaba meesha uu maro deegaan ay ku yihiin, haddana fursadahaas aan laga faa'iideysanin. Saas darteeda waxaan arkay kaalin muhiim meesna iiga bannaan tahay, inaan doorkaas qaatana waajib diini ah ay tahay, oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii loo yimid oo ardul Masar uu soo galay, aamin iyo qawi inuu yahay ayuu sheegay si uu u noqdo khasnajiga guud ee dalka Masar oo waqtigaa boqortooyo ahaa. Saas darteeda mararka qaarkood jagooyinka siyaasadda waxaa waajib kugu noqonayso in saa dadka ugu adeegto aad door muhiima ka qaadato. Saa wada ognahay, nidaamka Soomaaliya hadda oo laysku fahmay ee awood qaybsiga waa nidaam 4.5, afar beelood iyo beelo kale oo Soomaaliyeed. Maadaama 4.5-ta ah guud ahaan awood qaybsiga Soomaaliya oo dhan ah, reerkeena annaga wuxuu kasoo aaday, ani qabiilkeyga waxaa la dhahaa Reer Shabeelle. Reer Shabeelle waxaa kasoo aaday guud ahaan markii kuraastii Soomaaliya la qaybsaday oo 4.5 lagu qaybsaday, iyaga waxaa kasoo aaday hal kursi. Kursigaas waa wadada keliya ee siyaasadda Soomaaliya qofka reer Shabeelle uu ka gali karo, waana furaha keliya ee lagu furi karo deegaanada annaga aan degno. Ilaa iyo deegaanada aan degno waxaa kamida Jubbada Dhexe.
Iyo Jubbada Hoose iyo Gedo deegaana ku nahay. Saddexdaas maamul waxaa laisku dhahay Jubbaland. Koonfur Galbeedaa degnaa, iyadana waxaa ka degnaa Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto waxaan degnaa Hirshabeelle oo laba gobol ah, labada gobolba aan ka degno, Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle laysku dhaho. Kursiga federaalka marka oo golaha shacabka ah, Hope 74, oo beesha reer Shabeelle ee leedahay, wuxuu furo u yahay yacni in dhammaan deegaanadaas dadka ku kala nool oo reer Shabeelle ah, maadaama xuquuq siyaasadeed kusoo aaday ee shirkii Carto markii kuraasta la qaybsaday, kursigii reer Shabeelle kusoo aaday kursigaas uu yahay. Markii la dhisayay yacni dowlad goboleedka Hirshabeelle, kursigaas mas-uuliyad ka saarnan tahay in uu mas-uuliyad ka saarneed in matalaadii reer Shabeelle ee deegaankaas in la helo. Sidoo kaleeto Jubbaland markii la dhisayay, kursigaas federaalka aa laga rabay in dhaqankii meesha iyo dhalinyaradii iyo bulshadii inuu abaabulo oo xuquuqdii dadka ay lahaayeen uu soo saaro. Sidoo kaleeto markii Koonfur Galbeed abaabulkeeda la waday, marka waxaa muuqato doorkaas in qof u dhunduleelo oo aada u fahansan la heli karo. Sababta ugu weyn ee igu kaliftay waa laba mid aa dhihi karaa. Midda koowaad, matalaad siyaasi ah inay helaan beesheeda reer Shabeelle iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Sidoo kaleeto in adeeg bulsho ay helaan dadkeenna deegaanada ay ku nool yihiin. Waa deegaanada ugu yani ugu badan yani markii la dhahayo wax soo saarka dalka, haddana dadkii way ka baahan yihiin oo fursadahaas kama faa'iideystaan. Haddii la helo marka, aniga sida aaminsanahay, ugu yaraan yani rajada hadda ani aan leeyahay 1% ama 1% percentage hataa haddii dadkeena loo qabto, dadkeena dad iska dhib badan ma aha, waa dad nabadeed oo degan. Haddii yacni ay helaan yacni nolol maalmeedka, haddii ay helaan amni, haddii ay helaan cadaalad, ay door muhiim ah ka qaadan karaan yacni dhismaha iyo geedi socodka siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta dalka.
Waa gartay. Maadaama aad ku cusub tahay saaxadda siyaasadda, ma jiraa caqabada aada la kulantay?
Horta aniga saaxadda siyaasadda kuma cusbi, oo siyaasadda sideeda saan hore kuugu sheegay, qeexitaankeeda wuxuu yahay qofka inuu qabto kursi dowladeed, inuu qabto kursiga dowladeed oo uu qabanayana inay tahay si isxilqaan ah inuu qofka ku shaqaynayo. Aniga waxaan horey u ahaa la taliyo xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan. Sidoo kaleeto mar waxaa soo noqday gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Jubbaland. Sidoo kaleeto madaxa barnaamijyada dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto hay-ada samafala la shaqeeyey. Marka siyaasadda laba si waay qofka in yani qof siyaasadda ka baxsan ma laha, laba lee waay: qofka inuu si toos ah direct inuu siyaasadda ugu dhex jiro ama indirect inuu ugu dhex jiro. Maadaama intaasoo barnaamij aa ka shaqaynaya, aniga siyaasadda maku cusbiya is dhihi karaa. Caqabado markuu qofka loolan uu galo, caqabado badana soo wajahayo, oo ugu horeyso markii campaign aad sameynaysid ama ololo doorasho aad sameynaysid, kursiga uu ku fadhiyo nin kursiga kaaga horeeyey ugu yaraan 10 sano ilaa 12 sano, saaxiibo badan siyaasadeed leh, dhaqaale ahaan stable inuu yahay laga yaabo, somehow yacni inuu kaa da'weyn yahay oo yacni uu kaa fursado badan yahay. Marka laga tago, caqabad oo hadda ani asaa u tilmaami kara ma laha, sababtoo doorashada Soomaaliya waa nidaam qabiil waaye. Nidaamka qabiilkaas, tusaale hadda kursiga halkii xubin ee golaha shacabka ah waxaa dooranayso 101 ergaa dooranayso. 101daas ergo waa dadkii kala saarayay dadka musharaxiinta ah. Yacni ciyaar weliba waxay leedahay garsoore, garsooraha kala saarayo yacni inta musharax ee musharaxiin noqoto, oo qofka si rasmi wuxuu u noqonaya shahaadada diiwaangelinta markuu soo qaato ee guddiga hirgelinta doorashooyinka Heer dowlad goboleed SEIT oo hadda mas-uuliyadda hubinta ergadaas iyaga ay leeyihiin, markii lasoo gudbiyo dadka kala saari lahaa ayaga waay. Marka saddex qaybo muhiim basay ka kooban tahay guddiga ergada soo xulaayo: dhaqankaaga inuu ku rabo, odayaasha dhaqanka oo anina 80% hadda kalsooni badan aan ka haysto, yacni ayagana igu qasbay oo ani igu soo jeediyey inaa ani kursigaas u tartamo. Oo waxa marka laba waay, xadiis Nabiga sal alla alay wasalam ka sugana jiro, amuur markaa u kacdo. Abidara Nabiga sal alla alay wasalam u yimid, markaasuu wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayo, waxaa rabaa inaa ii magacaawdo kursi siyaasadeed ama wakiil ah iga dhigto ama gobernatore ama governor wax loo yaqaano, gudoomiye gobol inaa iga dhigtaa rabaa, oo goboladan laisku didirayo, maadaama Islaamka xoogeystay oo laisdidirayo, qof walba gobol loo magacaabayo. Iidiruu dhahay, gobol iidir." Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Abadar, innaka daciifun. Abidarow, adiga waxaa tahay nin daciif ah, ma awoodid shaqadaas inaa qabatide, iska dhaaf. Innakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaalaysaan ummaddii Nebi Maxamede inaad yacni xilal iyo jagooyin qabataan. Inakum sataxrisuuna cala alimaara wa inahaa satakuunu yowma alqiyaamati nidaama. Maalinka qiyaamana waxay igu noqon doontaa culeys iyo shalaatiya iga noqon doontaa, ilaa man addaa bixaqiha, ilaa qofkii guto xaqa mas-uuliyaddaas loo dhiibo." Marka waxaa mas-uuliyadda marka laga hadlayo kala dooritaankeeda, yani 101daas qof aad doonayso. Marka ani waxaa uga duwanahay dadka kale oo kuraasta maanta rabo, ani dhalinyaradii reerka ii timid, aqoon-yahanadii ii imaadeen, nabadoonadii aa iga codsadeen inaa aniga musharax noqdo. Taasaa horta igu dhalisay kalsoonida ugu weyn aa qabo oo caqabad ima soo wajahaysa aa ku dhahayo. Midda kaleeto, sidoo kaleeto shan qof oo waxaa jirto reerkaagi marka hadduu ku rabo, guddigii wax soo xulayay yacni dhexdhexaaday arrimaha ka yihiin. Horto waxa wax dooranayo waxaa waaye 101daas qof. 101daas qof ani waxaa aaminsanahay ninka yacni hadda kursiga ku fadhiyo oo dadka ay naceen hataa hadduu si gacantiisa kusoo qorto, waxaa aaminsanahay hadda guddiyaaba qorayaba, hubinaa la marsiinaa, guddigiyaa hubinayo, ninkii musharaxu isdiiwaangeliya liiskiyaa la tusaa, waxaa leeyahay: "Waxaa ma ku qanacsan tahay?" "Waa ku qanacsanahay." Saasaa loo confirm gareyna. Haddii ay dhacdo hataa yacni inuu asi keligiis soo qorto, ani waxaa aaminsanahay haddaa hoolka doorashada aa galo oo lacagta diiwaangelinta aa shubo oo sharuudaha diiwaangelinta aa buuxiyo, aa maro, in yacni aa guuleysanayo 100%. Marka wax oo culeys ama caqabad oo dhankaas iga haysto aan isdhihi karo caqabaadaa jir ma jirto.
Marka laga soo tago ergada iyo waxyaabaha kale hadda aad sheegtay, bal ka waran dhanka dhaqaalaha, iyadana caqabad maaha?
Horta sida caadiga ah adduunyada markii campaign la sameynayo, waxa ugu muhiimsan oo focuska la saaray saddex shay waaye: waa dadka, dhaqaalaha iyo waqtiga. Koo horta inaad waqti haysid. Aniga abaabulka ama ololaha doorashada waqti fiicana u hayaa oo horay reerka hadda oo beesha reer Shabeelle oo ani kursigooda u tartamayo waxaa usoo noqday gudoomiyaha dhalinyarada hore, waxaa usoo noqday madaxa siyaasadda dhalinyarada. Labadaas marbo yacni nin dhalinyarada ku dhex jiro oo wax badan ka warheeyo oo dhalinyaradii baahiyahoodii ka warqabo, sidoo kaleeto in badan fahansan dhalinyarada waxay u baahan yihiin. Sidoo kaleeto waqtigii waa heeyaa, saa kuu sheegay, dadkiina waa heeyaa. Waxaa kaleeto jiro dhaqaalaha. Dhaqaalaha hadaa haynin, suuragal ma kuu aha inaa micnaha saaxad siyaasad soo gashid oo doorashaa ka qaybgala aa dhahdid. Waxa ugu yar dhaqaalaha u baahanaysa waxaa waye transportation u baahan tahay, waxaa u baahan tahay lebisa u baahan tahay, kulamaa qabanaysaa. Ilaa iyo hadda aniga shan kulan, lix kulanaa qabtay oo u qabanayo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka, macalimiinta jaamacadaha, macalimiinta iskuullada, dadka yacni qurba joogta ah, Dadka mas-uuliyiinta ah oo siyaasadda horey, yani kaadiriinta ah oo siyaasadda beesha reer Shabeelle iyo siyaasadda beelaha Jareerweynaba yacni saameyn ku leh. Waxyaabahaasoo dhan ah macnaha kalifaysa marka in yacni abaabul fiican la helo. Waxaa jirtay donation oo aan sameeyey oo deeq oo yacni dalab, yacni kaalmo oo halkudhig aan oga dhiga "Caawi qofka saxda ah su u gaaro yacni guul oo la taaban karo". Dhaqaalahaas dhaqaalo badana ku aruurinay, dhalinyaro badan oo jaamacadaha oo ani macalin u ahaa oo ka qayb qaadataa jirto, niman qurba joog ah ka qayb qaataa jirto. Yacni markii dhaqaalo la dhaho, marka waxyaabaha aan ku shaqaynayno waa wax bulshada ka imaaday, maadaama annaga bulshada u adeegayno, wax bulshada ka imaaday oo yacni wax ugu badan supportiveka ama taageerada dhankaas oo bulshada waa ma garta.
Waa mahadsantahay, doctore. Muxuu yahay hadafka, maxay tahay hadafka aad ka leedahay siyaasadda?
Sidaan hore kuu sheegayba, hadafka ugu weyn ee aniga siyaasadda aan usoo galay waa muujinta horta doorka dhalinyarada Soomaaliyeed. Baarlamaankii baarlamaankan ka horeeyey, kii 12-ka, dhalinyaro badanaa kusoo biirtay. Haddana dhalinyaradii kusoo biirtay hididiiladii iyo waxyaabihii laga filayay lagama helin, ha noqoto heer qaran, ha noqoto heer dowlad goboleed, ha noqoto heer deegaan, ha noqoto lafihii iyo jufooyinkii iyo qabiiladii iiga soo doortay. Sidoo kaleeto 2016-kii baarlamaankii soo galay iyagana isbedel weyna ku jiray. Rajada marka aan ka qabno 2021-da baarlamaanka dhalinyarada soo galayso, waxaan rabnaa inay noqdaan, shakhsiyan aniga hadafkayga ugu weyn waa in matalaada beeshayda reer Shabeelle iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne inaan muujiyo. Tusaale, waxaa jiro wadanka awood qaybsiga nidaamka dowliga, wax walboo dhaqaaqayo oo nidaamka dowladda federaalka ah waxa lagu qaybsana waa 4.5. Waxaa xaq u leenahay haddii yacni wasaaradaha markii 4.5 loo qaybiyo, annaga xuquuqa ku leenahay, Jareerweyne ahaan xuquuqa ku leenahay, Reer Shabeel ahaan xuquuqa ku leenahay, in yacni arrintaas la helo, matalaad siyaasi sax ah in la helo, in yacni adeeg bulsho la helo, adeeg bulsho in la helo. Waxbarashada oo kaleeto waxaa jiro deeqa waxbarasho oo gudaha dalka ah iyo waxaa jiro deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Sidoo kaleeto waxaa jiro fursado shaqo oo wadanka gudihiisa, waxaa jiro hay-ado caalami ah oo shaqooyin abuur sameeyo. Xitaa waxaa jiro yacni in dhalinyarada iyaga maalgelin loo sameeyo. Tusaale, qofkan aragti siyaasadeed, it means ma aha xildhibaan qofka hadduu noqdo ama qofka wasiir hadduu noqdo in qabiilkii oo dhan as inuu biilo laga rabo. Asaga jagadan siyaasadda markuu heeyo, mushaarka uu qaadanayo hadduu xildhibaan yahay waa kooban tahay, hadduu wasiir yahay asaga inay ka badanin amnigiisii iyo caafimaadkiisii iyo deegaankiisii inaysan ka badanin laga yaaba. Laakiin dadka inuu wuxuu u qabta in la rabo waxaa waaye adeegii bulshada iyo matalaadii in la helo. Tusaale, meeshaan afar qofaa soo fadhiisatay, afarta qof markay soo fadhiisato oo ani wasaarad haddee tahay yacni deegaan kale, xitaa masaajidada, yani masaajidada, yani nidaamka maamulka wax loo qaybiyaa jiro. Ilaahay kuuma darnaado in dadkaagii aa ka dhex aragtid. Hotel haddii la furo in oo dadkaagii aa ka dhex aragtid. Haddii yani institutiono waxbarasho la sameeyo inaad dadkaaga ka dhex aragtid. It means dadaa adiga matalaysaa, dad yani matalaada in la helo iyo adeeg bulsho in la helo. Halkudhigayga ama slogankaygana aniga waxaa waaye matalaad dhab ah iyo adeeg bulsho. Hadafkayga ugu weyn inaan muujiyo aa rabo midaas. Waxyaabaha oo yani inaan soo kordhino la rabo waxaa kamid tusaale hadda madaxtooyada dalka oo kaleeto, Jareerweyne oo dhan, Jileecweyne marka lama dhahayaa, tusaale yani beelaha Jareerweyne oo dhan ama ilaahay kuuma darnaadee beelaha Jilecweyne oo dhan, saas markii laisku fiiriyo waa wax isku dhigmo. Beelaha Jareerweyne oo dhan madaxtooyada gudaheeda waxaa ku jiro dadka warkooda soconayaan hal ninaa ku jiro. Halka nin ku jirana inta uu joogay asaga iyo inta kasii badanba yacni Qof ka mid ah dadkaas oo Ilaahay kuuma darnaado helay, yacni madaxtooyada waxaa oga baahan anaga hadda ma heli karno. Waxaa jiray shirar national ah oo dhalinyarada qaranka loo qabanayo, oo qaarkood madaxtooyada gudaheeda laga soo abaabulaya iyo wasaaradda oo dhalinyarada sportska.